Sayidina Maxamed. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan. Ciidda iyo calanka in loo shaqeeyo waa muqadas. Qof kasta oo Soomaali ah bay muhiim u tahay inuu calanka iyo ciidda u shaqeeyo. Wixii kale ee kasoo haray waa jaafaajilq iyo ansifaajadlayna weyn. Waxaan caawa ka hadlayaa oo toobigyadooda uu saaran yahay meelo badan siyaasiyiinta Muqdisho fadhidoo siyaasad usheega ahayd oo aan u jawaabayo. Kow, Boorame xaaladda kasoo cuslaatay, Ilaahay baan ka baryayaa nabad waarta inuu Ilaahay dhex dhigo. Waxay tabanayaanna in laga daweeyo aad iyo aad baan u codsanayaa dowladda Somaliland. Waxaan u soo noqonayaa Aadan Bare, siyaasiga Kenyaatiga ah ee magaca Soomaaliyeed ku socda. Kugu fogaan maya ayeeye adigu, laakiin waxaan ku leeyahay wiil yar oo aad adeer u tahay oo aad dhali kartid ee kuu habar wacday inaad sifaha qaarkood awla hadashid aad iyo aad baan ka uga xumahay. At least xataa waxaa ku dhaantay adoo aamusa. Wiilkaas yarka ah ee Kabtan Ayuubna waxaan leeyahay, anigu ayaydaa Dombire abaa xaalkaa ku saaray, calankaas baan madaxa kaa saaray. Wax allaalay wixii Aadan Barre kaa soo gaaray anaa kaa xaalmariyay 1001 jeer. Aadan Barrow, adiguna isxisaabi. Hadduu qofka waalidnimo kugu yarto, tolnimo uu kugu yarto, dadka Ilaahay baa qabaa in la ka dhiga. Qabiilkuna ceeb ba'an in la isku aqoodo waa wax muhiim ah. Marka adiga intaa kuu dhaafi mayo, laakiin Kabtan Ayuubow, adigana guul iyo gobonimaan kuu rajaynaya. Ayaya anaa ku xaal mariya, adna ayaya waa qaldantoo sifaasaad ku qaldanta. Waxaan u soo noqonayaa Puntland. Puntland horta dadkii oo dhan sas bay ka wada qaadeen. Xamar wixii fadhiyey oo dhan sas bay ka wada qaadeen. Caliyaro toobigayga hadhow baan usoo noqonayaa inaabtigay asagana, laakiin hadda toobigan Puntland baan dul habsanayaa. Ummadda Ilaahay, nin dhegalaa baa wuxuu yiri, nin dhegalaa baa wuxuu yiri, waxaan la yaabay buu yiri, ummaddu inaan wax jiraan buu yiri, ummadoo dhan siday ii soo eegayso. Waxaan la yaabay Xamar nimanka fadhiya ee siyaasiyiinta siyaasiyiin kusheega ahu waxa Puntland doorashadeedii iyo iyaga ka wada cabaadsiiyey. Hasumaankayga gaduu yiri, ma masaar bay laqadaydii weeye. Nimanka siyaasiyiinta ah, madaxweynihii baa ka cabaaday, kii ra-iisul wasaaraha baa ka cabaaday, kii kaloo ku xigay baa ka cabaaday. Yaa mormaanagaa waalan mase nimankan baa waalan Xamar dhex fadhiya? Haddii la yidhi Puntland doorashaa lagu qabanayaa, ma in loo soo dhaweeyo, lasoo dhaweeyo, hambalyo loo dhigo, rogag cascas loo dhigay, shacabkaasi Puntland mudayin, mase in la yidhaahdo dagaal baa ka dhacaya iyo jaafaajuglayn bay ku waxaysayn? Haddaba caawa mid baan aniga idiin sheegaya. Kuwa Puntland u dhashay ee madax shalay ahaan jiray eela dastuur lama furino. Dastuurku aayad Qur'aan ah oo jabaysa ma ahan, waa waxay ummadu ku heshiisay. Haddii la fahmi waayana laga dhaqaaqi karo, haddii la fahmi karana sidii loo fahma ay noqotay. Dastuurkii Puntland waxaa laleeyahay lama furi karo, kii Xamar yaallana waxaa laleeyahay lama furi karo. Maxaa la rabaa marka? Maxaa la rabaa? 40 sano in aan ku jirno inuu oday igu fadhiyo, habar igu fadhido, tiraado siyaasadda baan ka gaara 20 iyo dhowr sano aan ku fadhiyo, waxay soo kordhisa caawa alla aan la garan karinin. Xaar ay musqusheeda ka buuxiso iyo xaar ay musqushooda ka buuxiyaan waxaan aysan keeni karinin. Ra-iisul wasaarihii qarfaan dhuglaha maanta waa khudbaday. Afar abrood baa waxay ka leeyahay sax weeye, sax weeye. Waa yaabay. Waxay isla abruu miyay waalan yihiin? Ma waalan yihiin abruu? Waxbaa u si ah. Aniga xataa waa yaabay. War abruu maxaa ka qaldan? War abraha ooyaya maxay ahaayeen? Anigii baa isweydiiyo, dib isku weydiiyey. Okay, ra-iisul wasaare kushaagii wuxuu leeyahay Puntland dagaal, Puntland dagaal. Afkiina miyaa ku burburinaysaa Puntland? War Puntland ba afkiina aad ku burburinaysaa. Puntland doorashaa la dhigaya oo Soomaali weyn iftiin u baxo bilig u yiri bay ka mid tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, Soomaali weyn oo dhan meel kasta ay joogaan, kan Muqdisho jooga caawa ee caqliga iyo maskaxda lu in Puntland doorasho ay ka dhacda raalli iyo barbaa lagu wadiya. Maxay tahay gariirka adinka idinaya? 101gii xildhibaana lagu noqdo, ku noqon mayna 101 xildhibaan. Puntland xagla geel wax la qarin kara waa ka weyntahay. Siciidani gul iyo gobonimaan leh. Nin kasta ee Puntland u dhashay ee soo baxana, hadduu Asad Diyaana noqdo iyo hadduu Siciidani noqdo iyo hadduu mid kale noqdo, wallaahi baan ku dhaartay waa lala shaqaynaya. Soomaali weyn oo dhan baa la shaqaynaysa. Puntland kii ah ee soo baxa in lala shaqeeya waa xaq. War maxaa loo diidaya dadku inay doorasho dhigtaan? War maxay tahay waxa ku hoos dugan, sirta ku hoos dugan maxay tahay? War maxay tahay teendhadii la ilahaa maalin walba aad ku noqotid oo la rabo oday iyo habar meelay isku guursa?
Markhaati anaan ka ahay oo gebigayaga aan shahaada suur aan ka nahay baa waxaa leeyahay 101-gii odaya loo noqdo. 101 oday loo noqon mayo. Oday koofiya baclaa bawdada ha isdhaaftay, cidna aadi mayso. Maxaan rabnaa, adeer? Qof Allah caaw qof allaale iyo qofkii soo baxay baa la rabaa Puntland inuu bannaanka u yimaado. Doorasho dhig, Siciidaniyo, garbahaagaan nahay oo annagaa ku garab taagan. Midka xumoo qarafaan dhuglaha oo Xamar ka khudbadaynayo oo afarta abrood inta isku keensada mudulaafinta ah, cid warkaa qoraysa lama arko. Cid warkaa qoraysa, alkalaamu layl maa yamshi fi nahaar weeye. Wallaahi Siciidani baa la raacsan yahay oo Puntland baa la raacsan yahay oo gebigiina madaxweynuhu hadduu ooyey oo kiini ra-iisul wasaaraha ooyey oo kii ka hooseeya ooyey, gebigiina aad ku waaranaysaan Puntland waalidee. Puntland ma dhuusadiinaad Puntland ku dilaysaan? Puntland ma dhuusadiinaad ku tooganaysaan? Iimaanka laydinka qaadi. Ismaaciil Baranbara minguris uu idinsoo minguriyaad qabtaan. Saaka kuwa kala ordaya ishaysto isku taqaarana waa dir. Hadday dirnima wax ay qabanayso Puntland, iftiinka yar ee nalka yar ee Soomaaliya u wada baxayaa la diidaya. War Puntland annagoo dhan baa garab taagan, cadowgeeda cagta hoostiisaanu leenaa. Wallaahi annagaa garab taagan oo social media saan ugu jirno gebigeena Siciidani baa la shaqaynayna iyo Puntland. Haye, shacabka Puntland waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Soomaaliyeed, waa eheladayada. Fiifaan lena calanka Soomaaliyeed bay ku astaansan yihiin oo astaan qaran ay u yihiin. Maxaad ku diidi kartaa? Maxaase ku waxayn kartaa? Waa adinka saddexdiina qarafaan dhugle, kii madaxweynaha ahaa iyo kii kale, inta masaajidda tagteen. Madaxtooyada waxaaba ku taallay meel qurux badan oo loogu talagalay madaxweynaha iyo inuu ka khudbadeeyo, la sugi waaye. Ari farfadhiyo ay meel inta saa ugu farfadhiyaan uu leeyahay Puntland 24 saac, kiina intii oo kale uu soo koobiyey. Maxaad keenta saaka? War maxaad keenta, qarafaandhuglo? Maxaad keenta midka kale, Saalax Saqiir ee gabadhii ciddiisa? War haddaad naf leedihiin, gabadha ciddaada madaxtooyada hoosteeda ku umushay, taas ka jawaab. Nin tashaday oo tashadoo casheeyo qadeeyey Puntland oo qadaysoo casaysay, wallaahi baysan kalaam adinka idinka qorayn. Siciidanina uusan kalaam adinka idinka qoraynin. Wajigiina wajaadiina ku yaali. Mid walbaa soo fariistay la dagaal baa ka dhacay. Dagaalka ma dhuusadiinaad ku tooganaysaan? Maxaad ku tooganaysaan Siciidani iyo Puntland? Ma dhuusadiinaad ku tooganaysaan? Puntland FIFA, gul iyo gobonimo shacabka Puntland, dowladda Puntland FIFA, gul iyo gobonimo shacabka Puntland. Oo ninkii idinka hor yimaado, haddii kuwii idiin fadhin jiray madaxda idiin aayan xataa muran ay ka keenaan, tuurya labada indhood u saara. Saaka waxay maraysaa goobihii kala maharaanka aabay saaka dhex taagan. Ninkii Puntland nacabna, adeer, feeruhu ha dilaaco, buca yidhahdaa feeru. Siciidani annagoo dhan baa raacsiisan, shacabka Puntland annagoo dhan baa raacsiisan. Puntlandna xagla geel, xagla geel wax lagu qariya waa ka weyntahay. Puntland waa dad casheeyey oo horu maray oo qarannimada iyo dowladnimada yaqaano, isheeda yaqaano, dowladnimada yaqaano oo wax la cunka yaqaano. Haddii dayn la cafin waayo Puntland, Puntland kama kow aanay dayn in la cafin waayo. Adikaa waxaad cunteen xoolihii bangiyada yaalay, adikaa cunteen, adikaa waxaad cunteen wax allaale iyo wuxuu dalka lahaa. Waxba Siciidani iyo Puntland hadhiin Puntland baa ka dambaysa, Puntland baa saanay. Puntland shoog baad ka qaadeen, shoog. Wallaahi baan ku dhaartay, shacabka Soomaaliyeed meel kastuu jooga caawa Puntland buu raacsan yahay. Puntland FIFA leeyahay. Habeen dambe markaan soo galayaan, ku dayo Puntland, ku dayo siday shacabkeedu tahay, ku dayo Puntland, ku dayo. Qofka walaalka ah guusha iyo horumarka uu gaarana waa loogu hambalyeeyaa, waana loogu nasteexeeyaa. Congratulation baa la yidhahdaa. Guul aan keeni weynaad keentay baa la yidhahdaa, Siciidaniyo. Maahane saakay in la yidhahdaa Puntland waa barbaraysa. Puntland wada shabaabaad tihiin, ma shabaabaad ku noqon laydeen? Shabaab baa tihiin, saad filla ku kaadi u wada fadhidaane, ma shabaabkeed ku noqonaysaan? Ma dilaysaan? Ma dhuusadiinaad ku dilaysaan? Ma tooganaysaan? Xaraaya isku timid oo wada jaatuusiinta dowladaha shisheeye u wada raran. Puntland guul iyo gobonnimo, guulayso Puntland, cadowgaagu cagta hoostiisa. Doorasho qof iyo codan noo dhiga. Siciidaniyo, wallaahi baan ku dhaartay, garabkaagaan ahay, garabkaaga. Maaleenka dambe markaan soo galnay, ku dayo Puntland. Inkastoo aanu maamul goboleedka aan ka jecelay calanka buluuga, laakiin however meel kastoo nabad ah naagta taageertaan ahay. Shacab Soomaaliyeed oo joogana inaan taageeraan xaq u leh. Markaa waxay yidhahdaan hebel ba qabyaaladiista, qabyaaladiista iyo qof kasta oo Soomaali ah oo laga gardaran yahay inaan u hiliyaan xaq u leeyahay, inaan u hiliyo oo aan ugu hiliyo ehelnimada, oo aan ugu hiliyo Soomaalinimada, oo aan ugu hiliyo muwaadinka u yahay baan xaq u leeyahay. Umaliya aniga hebel baa kan iyo hebel baa kan iyo hebel baa kan. Weligay bareerahayga ma aana qarine, meeshaan la abbaaraya waranka ku Shiishaama Siciidani saaka garbihiisaan taagana. Doorashada qabo, Ilaahay inuu wax kuu dhibo moogiya. Wallaahi buusan saddexda nin ee qarafaan dhuglayaasha ahan dowladda saaka ahayn ee halka dollar iyo nus dollarka aruursanaya ee hoostooda qashinka iyo dhex yaallaan, kuwaas wax ka qabta. Ciidankii waad aragteen saas ayagoo u qalan baa la keenay. Kuwaasaa dowlad iyo inaad u doodaan la idinka raba. Ilma muqallas waa ayaga dhan, dad wada muqallasiina oo haykal dowladeed aan la aqoonin. Inta Talyaani dad u dhoofi iyo Maraykan dad u dhoofi iyo Ingiriis dad, ayaga dhanba waxay ka baayacmushiraan muqallas weeye. Markaasa kule Siciidaniyaal, Siciidaniyaal, Siciidani, Siciidani xaniya waaweyn intaas leegu wataa aqalka.